Shan boosti baa iska soo dhigaysaan. Maannaga ma xoolaa noo haysataan? Maalin walba kaan hartay anaa xoqonaysaan. Wallahi baana mir qaadhaan dama bixinayn. Wallahi baan wiil Warsangeliya inaanu imaanayn Laascaanood. Wallahi baanaan qori aka idin keenin. Dagaalka Waqdariya meela gashay? Kii Waqdariya iyo shida meela gashay haddeer? Adeer, iska ilaawa habartiinnii ama hiraab ka dhigta ama timacad ka dhigta, habartaa walasaqada asaa doontaan ka dhigta, marna Hawiye oo la gala, marna Ogaadeen loo galo, habartiinni ku fahayda qaado. Ceeb miyaa? Ha sugnina harti. Anaa idinku soo horreeyey, anaa idin aaminay. Jaamacookay iyo Dubays baa waa raggii ninkii hore idin yimi. Waanu haddana harti aana anagu horkacayna idin iman maayo. Runta idin sheegaya, waa kuwii godqababooda joogay oo lahaa ama dhowrka naga toogtaan. Annaga walba dadka idin aaminsiinay. Waxay soo qorayaan laangaab. War laangaab waxaa ninkii la gumaystay, ninkii 15 sano dhirbaxa lagu seexinayey, ninkii bacmada loo qaaday, ninkii loo qaaraamay, ninkii loo mudaharaaday, ninkii dhagaxa tuurayey, ninkii lahaa dhinaca meesha walaalkii, ninkii isku kaajay, ninkii wixii harti ceebays baa tihiin. Laangaabnimadii baa khalad ka fahantay. Laangaab waxaa ninkii la qabsaday dee. Aniga maya laga qabsaday? Baran ma layga qabsaday? Magaalaan gaar u deganahay. Dhahar ma layga qabsaday? Yaa xaggee laga qabsaday? Qof la xukumay. Ceergaabo, Ceergaabo dee Sooqroona waa joogaa, Gahelaa jooga, ana Nuux War baa iga jooga, waa jifidii, adna Naaleya Axed ba kaa jooga. Adigu kaadi Nuux War kuma kaajin Ceergaabo, laakiin adigu ku kaadi. Isaaqna waa jooga, magaala la wada degan yahay, international. Habar Yunis baa degan, Habar Jeclaa degan. War aniga meel i gaara Xingalool iyo baan gaar ah, Buraan iyo Dhahar iyo Qol iyo war Hartiyo meel i gaar ah sidaa waxa weeye Buurtinle iyo Garowe iyo Qardho yaa Jarteenow miyaa laga qabsaday? Waa maya. Iba anaa jooga weligii weli saaq ma imaan. Aynaba ka warramaydo haluub kama daadisaan. Maxaa gabayga yartii ilkaa casay, Caynaba ilka cas yartaan u bixiyey, yartii ceelka dul fadhiday, ceelka awowgaa ka cabi jiray mee 20 jirka Dhulbaantay buu yidhi, 80 jirka buu yidhi Dhulbaantay iyo 20 jirka Habar Jeclo yaa Caynaba u garnaqaya iyo kusoo baxday. Soo adiga maaha, ma ilowdeen? Ilowsho dhawaa maamulba. Warniyo Habar Jecla iska celiya af cad. Wax hartiyo idiin imanaya ma jirto. Wuxuu Habar Jeclay, Habar Awalna kuma jirto, Habar Wersna lama socoto, dowladdii bay haysataaye. Annaga kaar wixii Ciisaa la socda, Samaroon baa la socda, been bay ahayd. Habar Jeclaa meesha ku qasisay Faysal Cabdibuutaan jifidiisa ahaay. Wallahi baan Samaroonna u iman, Habar Yunisna u iman, ciidan qaranna u soo gelin. Adeerka Calay furay baa tihiine. Haddaanu bahasha ida asturi jirnay, maanta idiin qaramayne, naga daaya harti hartigan. Waxbaanu furannay, maxaa furateen? Intaasoo kunoo wiil baa dul joogay. Waxba faras yar aniga aysu saarine, hartiga anigu idinka jexjeexaya. Awal soo anigu idiima keenin. Wiil Warsangeliya idiin iman maayo, jarteenkaa ma sheegin. Niman qalbi xabiiba weeye, waa niman hartinimadu ku weyn tahay, waa niman iska qiirooda, waa niman laga yaabay inay wax ka soo tagaan. Wallaahi baan wiil Warsangeliya ma imaanay. Kilwa qoriga u dhiiba kilwa iyo abwaan diyaaradda soo raacayeen, tigidkaa u go-an. Caawa haddii sanqara yeesho nimankaasi waxbay Dhahar bay joogaan iyo Baran taalaqa. Ilmaaryaalow, annagoo harti uma yeeranee, magaca harti iska daayo. Wedinka geesiyada ahaaye, wedinka noo faanayey, xinihiina fuula. Habar Jecla weeye waxa meesha mirayaaye indhaha ka xidhaya. Habar Yoonis annagu miyaan harti u yeeranay? War adiga miyaan ku yeeranay shalay? War Waqdariye iyo meesha tan hawdkan iyo meeshan xeebtaan isku haynay miyaana same ahayn? War same ma tahay? Same caladeer soma. War maa reebo same ma tahay? War aniga jifin nuux baa la dhaho Habar Yoonis iska dhicisay oo Waqdariye dee waa miyi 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 waxa weeye xeeba miyi xeeba ya iska daaya. Anaga hartimaan Nuux Cumar baan lahaa, anigu xitaa Warsangeli baan loo kaga xiray dagaalka ya baahi baad sidii qaaraan laydinku guriyey, marna isaa qaaraan idiin siinayey oo marba jifi u siinayey, marna harti idinku urinayey. Wixii waxaad ka dhigateen argacalay koon baad ka dhigateen, TikTok baa ku wada jirtaan. Yaa maalin walba qaaraan haya oo ku soo moodeen, ood ku xorowdeen, ood ku barwaaqoodeen, hiraab baad ku noqoteen, Soomaali baad ku dhex gasheen, cambuuladaad ku barateen, fisqi iyo waad ka qaadeen lacagtii Daarood iyo lacagtii harti iyo waxaad ka qaadeen indha adayg iyo waxaad ka qaadeen bahalkii. Dadka maxoolaa u haysataan in laydinka horeeyo, si fuurka la cuno, laydinka caqli badan yahay. Waxaan aad soo wadaan waa lasii sheegay. War ninkaasi nin annaga wiilka indhaha muraada madaxla maarata Wiilkaas Siciid Cabdisalaan la xurmad lahu, waa nin Dhulbahanta yaqaana wey. Buugaag Dhulbahanta buu hayaa oo Cali Dable ay ka qoraan iyo Maxamed Cali Shiray. Dhulbahanta intuu nabadda ku yeelo colaadda ku yeelo baa layidhi. Nabadda markuu joogana waa faanaya, marka colaad hartiga buu ku oranaya, walaal kuma jirno, anaa nin Warsangeliya, anaa nin shalay tulan, anaa ugu qaylo badnaa markii aan qaylo jabaan shug waxaan weligii baa jiri jirtay. Qofna idin iman maaye inaa Habar Yoonis iskaga filanaya, Habar Jecel iskaga filaada. Nimankaa ma jirteen ha kala filina. Niman doorasho ku mashquulsan weeye, niman kursiga Soomaaliya doonaya weeye, niman wax weeye xildhibaan isku dubariti weeye, niman dir iyo Hawiyaba wata weeye, niman han ku jira weeye. War dhulkeena ma difaacana, furintiina ma ku filaanataan idinka bilaa hartiya? Taayada annagu waa ku filanahay. Yaa Hiraab dhaha almino idinkii Hiraabta ahaaye, hartigii waad qurmiseene, iska ilaawa oo nimankaana inaad kalifinina boqortooyada ah ee tolka ah aad 100-ka milyan ka cunteen oo habeen walba aad rasaasta ka qaadayseen oo ilaa iyo bari salkii ilaa musalka isaga yimi. War nimankaa doorashadooda iyo Hawiye dagaal kula jiraan oo kursi Soomaaliyeed ba qab baa ku jira. Waa nimankaas waa nimanka inaad buuqa ka daayay. Cumaan marte, Sambiya marte, Imaaraad marte, gobolladii ku wareegte, Gaalkacyo tagte, odayaashana nasiya. Odayaasha dadkii, odayaasha tani istaba socda inaad dadkii waa ka soo boodeen, ilaah baana dilayay. Odayaasha fariisiya, maxaa odayaashan saa wareejinaya? Oday Warsangeliya wareegaya weligii miyaa aragteen? Odayaashan maalma meel wax ku cunaya, mar cambuulo cunaya, mar waxa weeye kalluunka ku cunaya Garacad, mar Boosaaso jooga, mar hartiga ah, mar Hiraabka ah. Inaad waana wareeriyeen odayaasha isbedbedel badanaa. Habeen waa dhow harti bay ahay, hadda waa Hiraab. Bunka waa cunaan, bariiska waa cunaan, yaan calool shuqshuqda ku dhicin. Inaa argaanaya waxaa laga qaadaa bahalka baa laga qaadaa, calool shuqshuq baa laga qaaday, kalluunka iyo midda kale iyo cambuulada laysmaba tusaba, laysma tusus. Waxaa laga qaadaa, maxaa la odhan jiray, food poison baa la odhan jiray, daaca qurun inaa laysma tuso gaalay. Annaga waxaan sheegnay, annaga garaad baanu leenahay, heesaah suldaanka weyn baanu leenahay badhan loogu tago. Waxaanu leenahay inaan gacaliyo suldaankii Dubays, waxaanu leenahay islaankii Warlabe, waxaanu leenahay inaan gacaliyo suldaankii Aadan Siciid, waxaanu leenahay boqorkii Nuux Cumar, waxaanu leenahay suldaankii Nuux Cumar, waxaanu leenahay garaadkii Maxamuud. War odaygeedaasheedu nabad dagaal baa ku jirnaa, anaga waqdariya joogne, wixiinu only me kama dhigan kartaan miya? Maxaad isla daba joogtaan argaal? Ummaddii Soomaaliyeed ilaa 2023 baad miyag haysateen, soconayseen, ma kala hadhaan. Teenaarow gacaliyo haddaba dee foofka naga jirinina oo wixiina only me ka dhigta. Annaguba dagaalka weydu ku jirnaaye, wixiina only me ka dhigta. Inaa argacali Nuux Cumar baanu anaga u dayna dagaal, Waqdariyay joogaan, hub baanu gadanaa. Saanad baanu degnay, ganacsi baanu bilownay, idinkaanu wax idinka baranay inaad ba annagu ma rabno in naloo qaadhaba. Weliga ciidan baa hadda naga jooga Waqdariya. Weligin miyaad ciidan Warsageliya lacag loo ururinaya? Ilaah baa idinku dhaarsiyey, 80 gaari baa naga jooga Waqdariya oo Nuux Cumar leh oo Dubays leh oo nimanka Nuux Cumar baa furin oo Yube ilaa iyo Shidan ilaa Waqdariya. Wariya buuro buuro baan ku idhaa halis ah iyo laagag iyo bado. Ciidamada baddaanu samaysanay, saxiimadaanu leenahay inaad macaan in otornino Habar Yoonisa oo ciidanka Mareeniska Sanaag haysta ayaa Isaaqa soo raaca markaan dagaalka qaadno. In otorkii Mareeniska haystay, annaguna in otor kalaanu samaynay oo Afgaab la dhaho Nuux Cumara in argacaliyo mujaahida oo badda haysta. Inaa beriga iyo baddaba iyo buurahaba waa iska wereeranaa Isaaq, jucnana nagama soo yeedho. Walaarow gaariyow, ilaa 91kiina waad dhumateen. Haddana waxa weeye caawa waxaan arkay boosiyada nagu soo badaysan. War calool xanuunka mid kale, gabdho uurle baa jiro hartiya. Hartiga intii dagaalkii qabay waa la iswasay, waa la isguursaday. Gabdhaha xaamilaa rag baa waxa weeye 3 sanood ku mashquulsanaa baa gurya dhistay, wixii dhintay baa laga daba tegayaa, rag baa la dhalayaa. Wareer gabdhaha dhiciska ka daaya iyo calool xanuunka. Ilaah baan idinku dhaarsiinaya macaan gabdhihii Axmed Harti iyo gabdhihii Maxamuud Harti iyo gabdhihii Maxamed Harti. Yaa maalin walba gabar uurlaa sakaraad ku raysa oo markay maqasho qorologod baa lagaga soo sanqariya dhicinaysa. Carradii baan naga laysteen kuwa horaan waxa weeye aargacaliye 3 biloodiiga maraya soo daayey. War naga daaya niyaho xaasaska calool xanuunka nacalla hooyadin ku yaalay iyo Falastiinta ahaydeenbe. War waxaani maxay ahaayeen? Ma xishood wax runta u sheegana ma arkaan miya? Maalin walba makaar baad xoqonaysa, bacmadow baa sidataan.
Mid inaan bad lahayn, mid inaan dahab lahayn, mid inaan beera lahayn, mid inaan tacab aqoon. Idinkuma sacabkaasaa u dhiganaysaan? Hiraab waa u dhigateen, oo Hawiyo waa u dhigateen, oo Isaaq waa u dhigateen. Dhul beer, wax beerta. Annagu hadda beeraan ku mashquulsanna. Aniga ayaa kula hadlaya beer hadda samaysanaya. Godad dahab baan wada gadanay. Dagaal haddaanu gollo Isaaq inaanaan harti u baahan iyo Daarood baan ku tashanay. 38 busnis oo caalamiya oo maca digaaggii baanu ka daynay irsaaqadiina rootidini soo marayey. War digaaggii baan ku yidhi baanu Ceerdaahir iyo Cawsano dhexdooda xero digaag baanu ka samaynay. Shimbiro baanu dhaqaynaa inaan macaan 500 oo shimbirood baanu lacag ka raadinay. Hadda orday shimbiro dhaqda oo Taleex iyo Buuhoodle shimbiraha ka ganacsada, lacag baad ka helaysaa, rasaasta siista. Annagoo macdan leh oo bahalkii leh oo kalluumaysi leh. Haye, maalin walba jimca maaha inaa. Wallahi filinkaa waa daawanay, wallaahi waa daawanay. Cidina idima soo socoto. Laa ilaaha illa, laa ilaaha illa Allah rasuulullah. Wallahi waa yaabanaya bilaatullah. Hartigii oo yaaban baan kusoo wacay. Waryaa Majeerteenow, run ma idiin sheegaa? Anaa wada aqaanaa dee, qalbi xabxab baa tihiin dee. Waryaarahen, anaa wada dhisanaa, tol baanu idiin nahay. Ag daruushood wuxuu qoraya, daruush qabajiyooda wuxuu qorayaa, war suldaan intii yaraad ayaan dhowtay Adsaba inuu waxani dhadig yihiin. Waxaad ku garanaysa 10 nin meel isku soo raaceen Adsaba. Dhulbahantoo dhan baa isku hambeliyey. Madaxtooyada fadhiyey bulile baa laga ridiyey. Anuu sii jeeda baa 10 nin igu gaadeen. Intiiba haddaan boosta soo dhigo iyo haddaan war nin carrin iska soo saara Dhulbahantaa Soomaaliya joogaa meel Nugaale nagu ballamaya dooxo nin madaxyadooda soo saaro meel nagu ballamayo Soomaaliya. Waxaan u imaba inaan mid tunka qabtee libin baa ka raacsan. Waxaas aniga ii kan cilmayaan waa idinku qulaaminayaa, waa idin dhabayaa. Midgaha Daarood iyo midgaha Hartibaati haddaa idin sheegaya, mul baana tihiin, hiraab baana tihiin, calool shuqshuq baana idinku dhacay. Kalluunna waad naga cunteen, digirna Hawiyaa ka cunteen. Arago calaye, waxaad u dhimanaysaanba, waxaad u dhimanaysaa calool shuqshuq baad u dhimanaysaanba. Wallaahi bilahi talaahi, baahi dambe ma jirto, qaaraan dambe guri mayno. Isku filaada. Anigu waa jexjeexaya. Waxaan boostigan Facebook lagu hayo, Ayatullah Hagar baa soo dhigay, waxbaa sagaal boos iska soo dhigaysan. Wallaahi bilaahi harti ma kala war, wallaahi waa kala maarmaa. War wallaahi oo bilaahi atallaahi harti waa kala maarmaa. Anagu harti waa ka maarnay, idinku ka maarma dee. Jirteen masaakiin aad iska dhowrataan ood marba meel sii istaagtaan baad barateen. Annaga xoogaaga yarka walaal, annagaa dagaal ku jirna, annagaa waqdariya ciidan naga jooga, annagaa nuux horfurin joogaan, annagaa gawaari gadanayna, annagaa isku mashquulsan, annagaa godad dahab baanu wada gadanay. Gabdhaha iyagii tiktokarada hameeye fitara diri jiray, miyaad aragteen duuliye sare? Miyaad kiinku weyn aragteen? Miyaad arag gabarh kastoo aanu xoogaa ku dareenno god dahab baanu u gadnaa, dabeedna markaasay dahabkaa iibisaayo hub noo siisaa. Digaag baanu shimbiraanu ka doonay bahashii oo cawsanay ka samaynay oo lacag ka samaynayna. Ganacsi 38 business baanu samaynay inta dagaalka dhacay shidan iyo waqdariya. War hortayniyow inaad gacal isku filaado dadka nin walba furin waa degan, midka keliya degan. Maxaa idinka laydin dabcaya maalin walba? Hawiyay la degan yihiin, ma jirtaan cabanaya miya aragta oo hartiyo leh leelkasa waa idinka arkayey jecboor 70 suu bay gateen. Annagu annagaa waqdariya gadanay oo shidan iyo waqdariya joognay iyo yube. Waryaarahen, waxaa idin sheegaad weydeene, harti wax la dhahaa ma jiraan. Habartii qandhicilka lahayd ee aad hadalka siin jirteen ee ogaadeen ha idiin noqoto harti ama Hawiyaha aad digirta la cunteen. Si uun yeela tashada. Qofka biniaadamka mar buu fahmaaye tashada oo Facebook calaal ka daaye. Oniyow gabdhuhu uur bay noo leeyihiine, bahma jeerteyntii kalluun intay cuntay ba isku yaacdaye. Ilmaada rayaal kuwa horaad qabtaane calaacalka Facebook ka daaye. Waa nala soo weer, annagu idin fahansannahay ragga iyagu waanu tashanay. War gabdhaha ka xishooda odba lacag xaamilooyinka habeen walba caloosha dhaqaajinaysa 2023, 2024, laba qurlugud meel hebla. Nuux war maxaa kaga duwantihiin? Maxaa Nuux war kaga duwantihiin? Xiniyaa Nuux war ma lehidin. Meesha caawa indhaha lidinka xirxirayay iyo meesha Nuux war joogana waqdariya soo miyi maaha labaduba, soo hawdii maaha, xeeb maaha.
Dee inaan anagoo qaylinayno hartiyo lama aragtan iyo annagoo lacag naloo ururinayo. War Habar Yoonis war jecla wey, waa Buur Madow, waa Buur Madow, waa inuu Cabdi Batan usoo socdee isdifaac. Intaasaan idin sheegaya. Mid kale dee midkii hiraam noqdee, annagu dee hartinimadeeda waa ilaashanay, bahmajartinimadeedii walaalaha iyo maxaa harti iyo annaga iyo Dishiishe waxay waa unsanaynaa. Unsi waa garow nooga shidan, idinkuna waa bunaysanaysaan. Bun baa xamaar idinka shidan, baalashaa gacan loo marinayay, subagii lowska lagu daray ee lagu shiilay baad cunaysaa. Ninba aashi ha soco, ninba cuntada yaqaana ha doonto. Annagu sii fuudkaanu naqaanaa, cuntada badda baanu naqaanaa. Isaa uma indha adkin, calooshaaba nagu xanuunaysa oo waxa weeye waxaan dhaqdhaqan laysku dardarayo maraq iyo bun iyo hilib iyo canjeelo iyo muufo iyo leefleefow iyo bandhabow iyo wax weeye dhanaan iyo waxbaa saa isku fushuqsanaysa. Waa naga calool adagtiin tolow, waa naga calool adagtiin. Daacaquran ha noola iman, hartida harti daacaquran ha noola soo doonin. Ismaba ag istaagi karna baryaha kane niman kalluun iyo isku cunay waxa weeye dhaqdhaq yaa waad nagu daacaquraysaane. Halkiinii naga jooga, hiraabtiinii naga ahaada. Dagaal argaxisaanu ku jirnaa, doorashada Soomaaliyaanu ku jirnaa, baran baanu kusoo tashanay. Waa kuwa boqortooyadii saldooyinkii, waxa weeye kursi dahab baanu ku fadhinaa. Inaanu gaali daaqurunka naga daaye iyo calool xanuunka iyo gabdhaha walla waxa weye uurka aad ka dhicinaysaan ee caloosha aad dhaqaajinaysaan. Wedinkii geesiyada ahaa, qalashada ahaa, wedinkii sayidka la socon jiray, wedinkii Siyaad Bara raacay, wedinkii beleda ahaa, wedinkii weligiina aan waxa weeye harti u hiilin jiray, wedinkii Xamar geeye Majeerteen Cabdilaas. Dee waayahaye, qorligu difaaca haddaba geesiyaal Daraawiishtii Nuux maroo kale noqda. Ceeb miya? Ceeb miya? Nuux maroo kale noqda. Mashquul baanu nahay, ceeb maaha. Annagu hartinimadii baanu ku mintidnay, idina hiraabnimaad ku mintideen. Waa la kala guuray, shalay maanta maaha, maalin walbana jimco maaha. Dee hadday marna kuu martay, maalin walba kuu mara mayso. Dee ani time baad dareeraysaa inaad argaclay, ma inaad Ciise u gashaad rabtaa hadhowna maalin baa furin nagu noqonaysa. Annagoo gacalmiskaad ku mashquulsan oo waxa weeye gurigayga la qabsan lahaa Boosaaso, oo argaxiso halkaa naga jafisa caalamiya oo adduunka caanka ah, oo caddaan iyo madow ay halkaa is soo raaceen, oo Colombiyaan iyo waxa weeye mid Etoobiyaan iyo jareer iyo mid san weyn iyo waraa fiiri muxuu yiri gaagaale ilaa jineer waxaa ka waraabiyey. Hadday nabad doonayaan idii god galay ayaa taariikhda galay aan talaan ku dhisnay. Haye qalyare mee? War mee wiilashii bahma jirteen ee geesiyaashii ahaa ee jananada ahaa? Maxay ku godgaleen? Soo nabadda aan ku nooloona maa Boose ku joogno rugta ganacsiga Puntland. Haddii ganacsiga Puntland naga xidhmo, xaggaanu aadaynaa? Soo sidiina hiraa baryi mayno, marna Isaaq u geli mayno, oran mayno Isaaq waxna siiya, marna Haweeyo na siiya, marna bun cuni mayno, marna hilibgeel kasoo cuni mayno Isaaq, marna annaga kalluun nala cuni maysaan. Calool shuqshuq soo qaadi mayno iyo shuban iyo daacqurun iyo macallaa saddexda cunteeda ka yaala ee kala goonida ah, ee bunka leh, ee hilibgeel Isaaq leh, ee kalluunkii harti leh, bacbaxod baa lacag leh, malay iyo hilib iyo bun baa isku dartay inaad gacali ismana galaan. Waxaa beer xanuun baa laga qaadaa. Ma naqaano dhaqanka gurigaasaan.